Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo duco ku aadan bishan barakaysan ee Ramadaan aan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Bishan soonqaadka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo ku suntan cibaadada, toobada, iscafinta, sadaqada, taakulaynta dadka danta yar iyo isku naxariisashada dhexdeenna ah, oo ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee loogu dhowaado Alle. Walaalayaal, sida aada la socotaan, dalkeenna waxa uu la tacaalayaa saameyntii abaaraha ee dhibaatada weyn ka soo gaartay kumanaan qoys oo reer guuraa ah gudaha dalkeenna iyo caqabadaha dhaqaale ee caalamka ka jira. Saas awgeed, waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscafinta, innagoo Alle ka baryayna inuu dalkeenna iyo dadkeennaba barakeeyo. Sidoo kale, fadliga bishaan barakaysan awgeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda, in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garab istaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortagga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas-uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan. Hay-adaha amniga waxaan farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan dhagarta iyo falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u taagan sugidda amniga dalka, ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Alle haynaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana waafajiyo khayrka bishan barakaysan, qalbigeennana ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah, dalkeennana mid nabad ah oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.